Shirkad lagu magacaabo Bancroft Global Development oo ka dhex shaqaysa AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta tababar garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu soo gabagabaysay laba eeyood oo loo tababaray ka hortagga waxyaabaha qarxa. Agaasimaha waaxda eeyaha baaritaanada waxyaabaha qarxa, Louis Fakanseekh, oo saxaafadda ugu warbixiyey tababarka loo soo gabagabeeyey xayawaankan eyga loo yaqaano ee loo adeegsan doono arrimaha ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka qaadan doonto sugidda ammaanka garoonka Muqdisho iyo badbaadada dadka ka soo degaya iyo kuwa ka dhoofaya garoonka. Master Louis ayaa sheegay in muddo ka badan 3 toddobaad tababarku uu eeyaha u socday, tiradooduna ay ahayd 13, ha yeeshee laba keliya lagu guulaystay in ay tababarka si wanaagsan u qaataan, iyada oo lala tababaray wiilo lagu sheegay inay Soomaali yihiin oo madaxyadu u duubnaayeen sababa lagu sheegay ammaankooda. Master Louis wuxuu sidoo kale sheegay in arrintan aysan waxba u dhibaynin dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, ayna garoomada Islaamka oo dhan ay leeyihiin eeyo ka howlgala garoonadooda si looga hortago in dhibaato weerar argagixiso ay ka dhacaan.
Okay, the United Nations sponsored a couple of dogs to be trained for the TFG.
UN-ka ayaa qarash gareeyey in loo tababaro dowladda qaab ka mida eeyaha lagu baaro miinooyinka.
About 13 candidates pitched up for training, and in the end we only selected two that finished the training.
Tababarkaa waxaa u baxday 13 qofoodaa loo qaatay, laakiin waxaa ka soo baxday laba qofood keliya.
This is pretty hard training and difficult to do.
Waana fahmi kartiin sida uu tababarkaa u adkaay iyo juhdiga lagu baxshay.
Especially as far as Somalis is concerned, the cultural issues surrounding canines and dogs.
Iyadoo la tix raacahayo dhaqanka iyo xeerasluubeedka Soomaaliga u yaala qaabka eeyaha iyo eeyaha siday ula tacaamulaan.
But this is all a process whereby we are trying to pick up the Somali security systems at the airport to an international level.
Taasina waxay ahayd qaabkan eeyaha waxaan Soomaalida baraynay sida caalamiga ah ee securityka amaba nabadgelyada loo ilaaliyo, eeyahana loogu ilaaliyo.
Kadib shirka jaraa'id ee lagu soo bandhigay eeyahan casharada lagu siiyey in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka garoonka iyo goob kasta oo looga baahdo, ayaa goobta lagu soo bandhigay dhoolatuska tababarka ay qabaan eeyahaasi, waxaana qalab waxyaabaha qarxa lagu qariyey gaari, kadibna la amray eeyahaasi in ay soo saaraan. Waa ayna ku guulaysteen in qalabkaasi waxyaabaha qarxa sameeya bannaanka ay eeyahaasi u soo saaraan. Garoonka Aadan Cadde oo howlihiisu ay si habsami leh u kala socdaan ayaa ammaankiisa waxaa gacanta ku haya ciidamada AMISOM, kuwa nabadgelyada ee dowladda Soomaaliya iyo shirkada ka shaqeeya horumarinta garoonka, iyada oo la og yahay in magaalada Muqdisho ay dhinac kaga sugan yihiin kooxo argagixisaha oo dhowr mar isku dayey in ay garoonka waxyaabo qarxa u geystaan. Hase haatee ammaanka garoonka oo si weyn loo sugayo ayaa keentay in laga hortago ficiladaasi guracan ay kooxaha argagixisada ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay adeegsadaan shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan.
Cabdimaad Xuseen Abdidoon, TV-ga Qaranka Soomaaliya, eraboorka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.